Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay,
Gobol gobol ka go'ay,
gole gole u duday, garab garab ka tegay,
golo golo u duday, garab garab ka tegay,
geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la fulo gooraan fogeyn, Haddaan la isla garan.
gooraan fogeyn. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kaasi wuxuu ahaa Hanuuniye Cabdullaahi Hanuuniye. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogtaan. Barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii shacabka Geeska Afrika, caawa iyo siyaasaddii Geeska Afrika. Habiil Cabdi Haybe, madaxweynihii masaakiinta. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Caawa waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro dadka dhalinta yar leh ee 30kii sane lasoo dhaafay taariikhda ummadda Soomaaliyeed aan ka warqabin, ee 30kii sane lasoo dhaafay kacaamay ama 20kii ugu dambeeyey, inay ogaadaan halka loo soo maray in dowladnimo la helo iyo halka ay ku dambeysay iyo dagaalada waddanku soo mareen iyo sidii loo soo celiyey dowladnimada iyo maanta halkay taagan tahay iyo meesha waxsan ku wado. Sidaa ka wada warqabtaan, waddankan Soomaaliya iyadoo ay boqortooyooyin waaweyn ka jireen oo dalku ahaa dal boqortooyooyin lahaa Soomaaliyeed, ayaa gumaysta ku degay. Taariikhdeenii oo dhan buu baabi'iyey. Toddoba aag buu u qeybiyey. Toddobadii aag, toddoba waxay ahaayeen markii hore meelihii boqortooyooyinku ay ku lahaayeen ama saldanaduhu ku lahaayeen Soomaalida. Toddobadii aag labo dhinaca iyo Herar iyo Oromaday raaceen. Shantii soo hadhay wey shanta loo yaqaano hadda Geeska Afrika, shanta Soomaaliyeed. Gumaysigu markuu 100 sano dhow dhow joogay, 1880kii ilaa iyo 1950meeyadii, waxaa bilaabmay maaragtay in xornimadii loo bislaado. Intii yarayda u dhexaysay 1800 ilaa iyo 1922kii halgan Soomaaliyeed baa socday, oo halgankaasoo stageyo badan soo maray. Waase laga guuleystay Soomaalidii, oo gumaystihii baa ku guuleystay inuu dalka si fiican u qabsado. Halgankaa kadib, xornimo doonkii Soomaaliyeed markuu soo noqday 1950yadii iyo 40yadii, halgan adag baa ka dhacay Soomaalida dhinac walba.
Dhinacan koonfurta waxaa ka dagaalamayay oo siyaasadda ahaa Sheekh Xasan Barsame, Sheekh Macalin Kabtoolow Kabtooley iyo rag fara badan oo ilaa iyo territorio di Biyomaale iyo territorio di maaragtay di Italia u kala qaybsanaa. Talyaaniga iyo Biyomaalku hogaaminayay. Meesha xuduudka u ahaydna waxay ahayd kawaanka kalluunka, meesha uu degan yahay hadda ninka la yidhaahdo Maki Xaaji Banaadir ayaa badda agteeda guri halkaa ku leh. Halkaas agteeda wey meesha ay ku kala qaybsanaayeen Talyaaniga iyo Biyomaalka ku dagaalamayay waddanka. Adigu aakhirkii Biyomaalkii waa laga adkaaday. Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen, laakiin Biyomaal wuxuu ahaa title lagu dagaalamayay. Qabiil ahaana waa qabiil dira oo ummadda Soomaaliya koonfurta oo dhan nimanka ugu tirada badnaa ahaa Soomaaliya koonfurta shishe. Calaa ayi xaal, taariikhdaas ka bacdi 1960kii markii xornimadii la qaatay ilaa 69kii, dowlad reer galbeedku ay ilaaliyaan oo dimuqraati ah oo Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo wadamadii dagaalada ku bahoobay gaashaanbuurtii NATO ayaa gacanta ku hayay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadooda. United Nationkaana soo gaadhsiiyey 10 sano. 60kii markii la midoobay ee labadii gobol ee Soomaaliya, midna uu ahaa Soomaaliyadii koonfureed oo loo yaqaano Italian Somaliland, midna uu ahaa Soomaaliyadii waqooyi oo loo yaqaano British Somaliland, waxa ay ku midoobeen Somali Republic. Soomaaliya koonfurtaa la odhan jiray, waa magac Talyaani. Somali Republic baa lagu midoobay 1960kii ilaa 1969kii. Laba goor baa waxaa la isku dayay, marna distoor oo ay keeneen nin Yahuudi oo Talyaani ah iyo distoorka Ilaahay kitaabkaa baa la kala doortay. 122 xildhibaan oo Soomaali ahaa ayaa 120 waxay doorteen distoorkii gaalada ee ninka Talyaaniga uu qoray ee looyarka ahaa oo Yuhuudi asalkiisa ah. Distoorkii Ilaahay soo dejiyeyna waa laga dhaqaaqay oo laba nin keliya u codeeyey. Allah u naxariistay labadooda. Waxay kala ahaayeen Sheekh Cali Ismaaciil iyo Yuusuf Iimaan, oo nina Hargeysa ka soo jeeday, nina Ceerigaabo ka soo jeeday. Labadaa nin, Allah u naxariisto, kitaabka Ilaahay nin baa ku ooyey oo ku fadhiistay meeshii lagu codeynayay, waa la dhegeysan waayey. Calaa ayi xaal, taariikhdii mugdiga ahayd halkaasay nooga soo bilaabatay. Maalintii kitaabka Ilaahay la diiday ayaa horta ciqaabta nagu bilaabatay. 69kii milatarigu markay dalka qabsadeen, 120kii nin ee kitaabka Ilaahay diiday hal xabsi baa lagu xareeyey. Iyaga oo xabsiga ku jira ayay iswaraysteen: "Labadii nin aawe?" Labadii nin suuqay joogaan, waa shaqaystaan, Ilaahay waa u barakeeyey. 120kii kalena xabsi bay galeen. Horta musiibadu halkaasay inagaga soo bilaabatay. 1969kii milatarigu markay qabsadeen, dadkii oo dismoral ah oo 9 sano oo corruption iyo wareer iyo buuq iyo reer walba xisbi lahaayeen, 80 xisbi baa tartamay doorashadii ugu dambeysay. Inkastoo dowladnimadu ay ahayd dowladnimo rag odayaala ay madax ka yihiin, haddana fawdadii reer galbeedkaana haysatay iyo dimuqraadiyadda nacasnimadeedii. Calaa ayi xaal, 1960kii milatarigii dalka qabsaday iyaguna maalintii ay kitaabka Ilaahay laaleen, ay shuuciyadda qaateen, ee Suuratu Nisaa ay nasakheen, ay aayadda ugu dambaysa Suuratu Nisaa uu kansalay madaxweynihii xilligaas, maalintaas haddana musiibadii nagu soo noqotay. 1991kii baa lagu gaadhay rafaad iyo isqabsad iyo jabhado iyo dagaalo sokeeye iyo dagaal Etoobiya lala galay iyo 100 problem iyo nepotism iyo balaayo oo dhan, nin eexaysi iyo nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo qurun oo dhan waana soo mareen, iyo dagaal sokeeye iyo isqabqabsi. At least hal dowlad baa lalahaa, dalkuna dadka intooda badan poor baa iska ahaadeen, laakiin waa iska ceeshiyeen. 91kii 26kii January Maxamed Siyaad Barre wadankii buu ka baxay, dagaal buu kaga baxay caasimadii.
Madaxtooyadii baa loogu dhacay ilaa iyo 91-kii, 26-kii January ilaa iyo 99-kii aakhirkiisii bilaa dowlad. Dowlado iskala bedelay waa jireen oo dhowr goor lasoo magacaabay, Jabuuti iyo Muqdisho lagu magacaabay, laakiin waa shaqayn waaye, sababtoo ah reer galbeedkaa la dagaalamay oo burburiyey oo iska hor keenay. Gabagabadii 2000 waxaa lasoo dhisay magaalada Carta nidaam 4.5 ah oo shan qabiil Soomaalida loo qeybiyey. Waa joogay shirkaas, waa ka qeyb galay anoo Ingiriiska ka tegay. Ilaahay mahadiis weeye, wixii aan indhahayga saaray rajo weyn baana soo gashay. Waxaa halkaa lagu doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaan jiray wasiirkii warfaafinta, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiiro badan kasoo noqday militarigii. Dadku waa ku farxeen, nin dowladnimo soo maray oo aqoon leh buu ahaa, mana ahayn dictator ee nin wax dhegaystuu ahaa. Ra-iisul wasaare wuxuu u magacaabay Cali Khaliif Galaydh oo waqooyiga matalayay. Waqooyiga koonfur baa maalintaa wax loo qaybsaday. Waa markii labaad ee Soomaaliya marka laga yimaado Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markii labaad bay ahayd ee Soomaaliya waqooyiga koonfur wax loo qaybsaday. Marna 2 sanadeed waa tii madaxweynaha la dilay, marka kalena ninkaa Cali Khaliif markii laga magacaabay. Labadaa goor baa waqooyi koonfur wax loo qaybsaday. Inta kale koonfur baa dowladnimada iyo dalka boobaysay oo axmaqnimo ku socotay, haddana ku socota, wixii baana weli socda. Calaa ayi xaal, maalintaas dowladdaa lasoo dhisay Carta, waxaa lasoo dhisay structurekii dowladnimo ee Soomaaliyeed baa la bilaabay, dib loo bilaabay. 10 sano oo dowlad, 9 sano oo dowlad la-aana, sanadkii shirka loo fadhiyey mooye, sagaalka sano dowlad la-aan baa lahaa. Waa 2 sano ka bacdi waxaa la isugu tegey, 3 sano adug meelaha ka bacdi waxaa la isugu tegay Ceel Dooreed. Shir muddo dheer qaatay oo sanad dhowdhow qaatay iyo dheer, sanad iyo dheeraad qaatay, Oktoobar 14-keedii ma ahayd meelahaas ayaa waxaa lagu soo doortay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dowladdii TFG lasoo doortay, Transitional Federal Government. Dowladdaas Baydhabay usoo guurtay. Markii hore Jawhar bay soo degtay, kadibna waa lagu duulay oo Baydhabay u guurtay. Baydhabo markii u guurtayna maxkamadii baa soo baxay oo waa lagu duulay oo Baydhabaa laysiri ku qabsada. Iyadii baaba ku adkaatay dowladnimadii iyo wixii oo magaalada Muqdisho soo gashay oo ciidamo Etoobiyaana iyo ciidamo Maraykan iyo cid walba keensatay oo Villa Soomaaliya dowladdaas baa dib u soo celisay oo dowladnimadii after 16 years. Dowladnimadaas maanta la haysto ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada la fadhiyo, xilligaasaa lagu soo celiyey dalka. Waxaana ku soo celiyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi oo prime ministerka ahaa. Hase ahaatee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Itoobiyaankii halkaa ku dileen. Dagaal sokeeye, dagaal baa lala galay, dowladdii waa lala dagaalamay, Etoobiyaankiina waa lala dagaalamay, waana lagaga adkaaday dagaalka Itoobiyaankii. Xamar gudaheeda ciidamadii Etoobiya suicide bay wada sameeyeen, badday qaar galeen. Dagaalkaas ka bacdi Maraykanku dowladdii awooddii buu ka qaaday. Baydhabo waa lagu shiray, baarlamaan ku shiri jiray. Awooddii baa dowladdii laga qaaday, waa la casilay. Kadibna Asmaraa la isugu tegay. Jabuuti baa mar kale shir lagu qabtay. Labadii dowladood, mid Asmara lagu soo dhisay oo 275 xildhibaan ahayd oo Sheekh Shariif hogaaminayay iyo 275 xildhibaan oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay ayaa waxaa lagu kulansiiyey Jabuuti. 550-kaas ayaa codaysay. Markii la codayana waxaa lasoo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay la tartameen dhowr musharax uu ku jiro Maslax Maxamed Siyaad Barre oo uu madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre uu dhalay. Calaa ayi xaal, dowladdii Jabuuti lagu soo magacaabay waa dowladdii dhashay nidaamka federaalka iyo qabyo qoraalka lagu soo qoray Jabuuti Iyo Garowe 1 iyo Garowe 2. Markii intaas dhacday, dowladdaas waxaa loo soo guuray oo loo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xamar baa bil ka bacdi loo soo guuray. Dowladdii maalintaas Xamar usoo guurtay ayaa waxay qabatay doorasho 2012kii. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guuleystay. Haddana doorashaa la qabtay 2017kii, Farmaajaa ku guuleystay. Haddana doorasho kalaa la qabtay 2022kii. Saddexdaa doorasho Xamar bay ka dhaceen, waana joogay. 2022kii haddana waxaa dib u soo noqday 15kii May Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ayuu hadda madaxweyne yahay. Saddexdaas sano lacag buu guranayay, dalkuu boobayay, tuuganimo iyo boob iyo boob dhaqaalaha waddanka ka socday. Diyaarad kamuu degin, dowladnimo iyo institution muu diyaarinin. Saddexdaas sano bisha uuna dhoofin 10 cisho waddanka waa ka maqnaa. Bilbil buu 15 cisho iyo 18 cisho maqnaa. 90% dhaqaalihii bangiga yaalay wuxuu ku baxay safar iyo laaluush iyo guryo dhisasho Nairobi laga dhigto, laga dhisto. Baarlamaankii Federaalka Soomaaliya wuxuu ka dhigay baarlamaan payroll ah oo jeebka ugu jira. Shir guddoonkii baarlamaanka waxaa guddoomiye u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu doono ka yeela. Xildhibaanadii soo doortay oo dhan badhna wasiiro iyo qandaraaslayaal buu ka dhigay, badhna wuxuu ka dhigay niman payroll oo lacag fiican qaata. Guryo u wada dhisay, dhul buu siiyey, waa wada laalushay. Xildhibaan afka kala furi kara saddexdaas sano ma jirin. 70 ka mid a xildhibaanadu waa wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal bay keensadeen, safiiray keensadeen, wax kastay u baanaayeen bay keensadeen. Dalka saddexdaas sannadood waxaa la naas nuujinayey xildhibaanadii iyo raggii Xasan ololaha la soo galay iyo xisbigiisii iyo dowladnimadii oo dhan. Waxay saddexdaas sano ku dhammaatay oo lacagtii ummadda ee 1.2 billionka soo gelayay bil walba maaragtay dalka, 900 iyo dheeraad milyan waxaa bixinaya international community-ga, 200 ilaa 300 millionna canshuur baa soo gelinaysay, oo canshuurta dry portka iyo canshuurta bariga iyo badda iyo hawada. Lacagtaasoo dhan Nairobi ugu yaraan 4500 oo saraakiil iyo agaasimayaal iyo wasiiro iyo xildhibaano ayaa guryo ka gatay. Dalka Soomaaliya wixii hanti guud ahayd oo dhan iyo dhul dan guud oo dhan waa la gaday. Safaaradihii baa xitaa la tegay oo qaar la gaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa qandaraasle NGO ka soo shaqayn jiray oo dallaayad wuxuu samaystaa lacag qaybinta taqaan, lacag luunsashadana taqaan. Xitaa gaalada fadhida Nairobi iyo Xalane Xasan waa laaluushaya. Wax gaal hadli karaa ma jiro dowladda Maraykanka mooyaane. Gaal oo dhan, safiir oo dhan waa laaluushan yahay. Calaa ayi xaal, dalkaas maanta halka uu soo gaadhay, toddobadii problem ee ugu waaweynaa oo Xasan dalka ka sameeyey, problemka koowaad wuxuu ahaa baarlamaankii Federaalka Soomaaliya shir guddoonkiisii iyo xildhibaanadiiba wuxuu ka dhigay arday uu isagu leeyahay, uu lacag siiyo. Labo, distoorkii lagu soo heshiiyey, wax ummadi ku soo heshiisay wuxuu doonaba ha noqday, oo heshiiska lagu hayo nidaamka ku yimi TFG iyo TNG ee Garowe 2 lagu soo habeeyey ee Soomaali u codaysay ee 800 iyo dheeraadka qof ay codeeyeen, ansixiyeen, ee la isku raacay in la qabyo tiro oo Qur-aankana la waafajiyo. Distoorka horta meesha ka saara. Saddex distoor baa iminka baarlamaanka yaalla: kii hore originalka, mid dhexo oo wax laga badbedelay, iyo kii Xasan. Kii Xasan baana la haystaa hadda ugu dambeeya. Waxaa intaa dheer, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis la galay dowlad Turkiya. Wuxuu gacanta u geliyey shidaalkii offshoreka waddanka ku jiray badda Oo dhan, gobol kasta oo Soomaaliya ah. Datadiina wuxuu kasoo iibsaday Ingiriiska, waayo shidaalka bariga ku jira waxaa baadhay shirkado Maraykan iyo Ingiriis ah, iyagaa monopoly ku haystaa, laakiin badda lama taaban. Waxaa la hayay faylkii, laakiin lama qodin badda. That's why Turkigu uu xorriyad ugu helay inuu meeshuu doono qodo karo. Heshiis buuna la galay Ingiriiska iyo Maraykanka. Turkiga iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka way wada socdaan. Waxaa meesha laga saaray waa European Unionka. Qaladkaas 90, 90% lagu siinayo dowladda Turkiga iyo shirkadaheeda, 5%na xisbiga Xasan ee cadaaladda aan jirin iyo wadajirka aan jirin ka shaqeynaya, xisbigaas ayaa 5% iskale iyo qoyskiisa. 5% baa oo royal share la yidhaahdo, royalty ayaa waxaa loo qoondeeyey Soomaali oo dhan oo dunida iyo dibaddaba ku nool, gudaha iyo dibaddaba. Intaa kuma joogsanin Xasan, wuxuu dhistay nidaam one man one vote doorasho uu u diyaarsaday. Nidaamkii wuxuu kusoo dhistay guddi oo doorasho oo loo yaqaano commissionka doorashada. Guddigaas wuxuu ka dhigay ardaydiisii jaamacadda Simad, dad isagu uu wato ayaa guddigaas u fadhiya meeshoo dhan, macaa guddoomiyaha waa saxaabadiisii oo PDP, xisbigiisa UPD. Waxaa intaas sii dheer, Xasan wuxuu soo gatay mashiino China lagu sameeyo oo datada oo dhan intay kuu ururiso, markaad codayso, codka aada u codayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan buu usoo saarayaa, oo taasna waa keensaday. Wuxuu sameeyey diiwaangelin isaga u khaas ah oo gobolka Banaadir uu ka bilaabay. Haddana wuxuu u wadaa Laascaanood iyo Gadu u wadaa diiwaangelintaas oo uu rabaa inuu marsiiyo. Waxaa intaas sii dheer, Xasan golihii wadatashiga qaranka Soomaaliya, laba ka mid a golihii oo federaalka ahaa oo Puntland iyo Jubbaland, waa la dagaalamay, gees ku geliyey. Labadaba wuxuu isku dayay inuu ka tuuro. Puntland buu ku horeeyey, lacag buu ku bixiyey siduu uga ridi lahaa Siciid Deni xukunka. Waa kii wasiirkiisii arrimaha dibadda u diray xagga ee doorashada kala qayb galay. Waxaa kasii daran, ninkii kale isaga ciidan baaba lagu daadiyey meeshiisii si looga takhaluso Axmed Madoobe. Halkaana wuxuu ku burburiyey federaalkii is ogolaa ee uu la wareegay. Waxaa intaa sii dheer, intaa kuma joogin Xasan dagaalkii, intii kale ayuu shir u qabtay. Maamul goboleed kasta wuxuu ku qasbay inuu xisbi dhisayo, xisbigiisaasna hadduuna ka qaybgelin oo saxiixin waxa uu rabo Xasan, in laga takhalusayo, la bedelayo oo xilka laga qaadayo. Qof kasta markii la handaday isagu dabagalay. Saddexdii maamul goboleed, maamulkii gobolka Banaadir iyo Firdhiyo Khaatumo la yimi oo gadaalka yimi mar lagu kala tegay dunida, saddexdii shantaas ayuu wuxuu ku soo daray xisbigiisa iyo guddigii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka oo Sacdiyo soo xushay. Waxaa intaa usii dheer ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, xildhibaanadii, ilaa iyo siyaasiyiintii isaga fikirkiisa la dhacsanaa oo kulligood uu xilal u qeybiyey. Nin walba warqad baa la hordhigay, ama xilka ama xisbiga inaa ka mid ahaato. Nin walba waa saxiixa xisbiga. Xasan inuu derbiga soo jiidaa lala kulli lagu dabagalay si intuu derbiga jiidayo aan loo maaragtay aanu u galaafanin dadkaas. Gabagabadii, Xasan meeshii uu madaxa iskaga toogtay waa xisbigeeda horta. Qarankii tashan jiray ee golaha lahaa ee gobollada waddanka oo dhan ahaa ee shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayuu baabi'iyey. Labadii beesha Daarood ay hogaaminayeen Soomaaliya oo dhan ku noolaayeen wuu ka takhalusay. Wuxuu soo samaystay maamul goboleed Hal magaalo iyo bariga gobolka Sool ka talisa. Maamul goboleedkii ayuu caleema saaray oo ku cumaamaday oo xisbigiisa ku darsaday. Dalkii oo dhan Xasan wuxuu ka dhigay hal xisbi, xisbiga Hanti Wadaag Gacanka Soomaaliya. At least xisbigaas dalkoo dhan buu haystay, military isku ideologygana way ahaayeen. Kani waa dad lasoo wada qasbay oo wada hadlin oo madaxa bastoolad looga wada hayo. Calaa ayi xaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaadhay inuu dalkaas ka dhigo hal xisbi. Muxuu kaloo qabtay Xasan? Wuxuu la dagaalamay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo dhan. Wuu la dagaalamay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa, wuu la wada dagaalamay. Siduu ula dagaalamay? Nin nin la hadlaa kuma jiro. Farmaajo iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, nin nin arki karaa kuma jiro. Lacag buu ku bixiyey. Haldoorkii Soomaaliyeed ee Xamar iyo wadama gobollada wadanka iyo wadamada dariska ah, siyaasiyiinta ah oo dhan Xasan waa la dagaalamay. Wuxuu isku dayey in saddexdaa sano uu joogo lacag wuxuu ku bixinayay nin nin la hadlaa inaanu jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur payroll buu ahaa, hase ahaatee waa ninka keliya mabda'a leh ee isagoo wax walba la siiyey haddana mabdicii uu Xasan ku soo raacay ee ahaa dowlad wadaag in la sameeyo oo dowladnimada la share gareeyo oo federalismka la ilaaliyo uu ku qabsaday Xasan isagoo lacagtii qaatay. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa in ay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada yaryar ee ku kacaamay, taariikhda Soomaaliya soo martay in la fahmo oo dhalinyaradu ogaadaan inaan Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iska lahayn, dowladda keliya ee jirtana ahayn, aanan lagu kadsoomin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh dalkii wuxuu geliyey in taladu ay ku noqoto Xalane iyo Kambaala iyo Jabuuti oo dal shisheeye in lagu shiro uun iminka ay suuragal tahay, si kale aan loo shiri karay. Halkaasuu ina gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo marka maanta jaaniska keliya aan haysano waxa weeye xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed gacantaa lagu hayaa, ma dhaqdhaqaaqi karaan, waa halis bay ku jiraan. Waxay isku dayeen inay hadlaan Faroola iyo Cabdi Qaybdiidi, inta hubka iyo dhali maarata lacagta haysataa isku dayda inay hadasho, waa la handaday already. Hadda waxaa lagu shaabadeeyey inay Shabaabka u shaqeeyaan oo lala dagaalami doono. Hal albaab baa furan. Albaabkaas waa in la dhiso hal kacaan oo midaysan oo dowladnimadaa Xasan uu haystay iyo xisbigaa uu dhistay challenge ku samaysta, oo Sheekh Shariif ama Farmaajo madax ka yahay, oo horta bal waxa lagu dumiyo uu Xasan dhistay, international communitygana loogu bandhigo dalkan inuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Intaa kadibna dalku uu yeesho nidaam xeer saxa leh oo doorashadu ay noqonayso mid fair ah, dalkuna qabaa'ilka oo dhan ay talada wada leeyihiin, kursiguna uu wareegto noqdo, oonu noqon kursi Daarood iyo Hawiye leeyihiin, uu noqdo kursi wareegto ah, lacagna aan lagu gadan karay. At least in 1 milyan oo qof inta laysu keenayo codeeyaan, kursi aan la gadan karay waa inuu noqdaa, ama ugu yaraan 250,000 oo qof in meel laysugu keeno ay codeeyaan, oo qabiil walba 50,000 oo qof ay keensadaan, shanta qabiil. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, badbaado deg degay u baahan tahay. Waa halkii Cabdullaahi Hanuuniye.
Guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabarra isku dila, waxba kama geline, guurbay rabta waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashay, Soomalaay murtidu garashay, Soomalaay geyigu gunto rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu.
Soomaalaha geyigu gurmad buu rabaa.